Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta iyo wararka caalamka wixii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 18-ka bisha lixaad sanadka 2024, maalinimo Talaada ah, meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid ah: inkasta oo Maraykanku uu iska dhigo in uu hubkii ka joojiyey Israa'iil, haddana waxaa jira heshiis weyn oo dhinaca hubka oo Israa'iil iyo Maraykanka ay isweydaarsan doonaan. Wadankaasi Kuuriyada Waqooyi maanta waxaa booqan doona madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Putin. Waxaa loo diyaarinayaa soo dhoweyn aada u sareysa. Maraykanka oo walaac badan arrintaani ka muujinaya maxaa uu leeyahay? Iyo dhanka kalento, warbixino ay qorayaan qaar kamida saxaafadda Israa'iil waxay leeyihiin ciidanka iyo mukhaabaraadkaba way ogaayeen weerarkii ay Xamaas soo qaaday bishii Oktoobar 7-deedii. Haddaba mafaan ayay ka tahay oo sheekadoodii ahayd wax walba waa ognahay miya, mase warar cusub ayaa soo baxay? Warbixin ay Aljaziira ka qortay arrintaasi ayaan idiin haya, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Inkastoo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Biden ay cadaadis saarayaan xubno badan oo ka tirsan xisbigiisa Dimuqraadiga oo ay leeyihiin taageerada aad siinaysa Israa'iil waxay kaa tuuraysaa haadaan dheer, waxayna ku dhaafinaysaa taageerada dad badan oo Maraykana, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah ee awoodda u leh inay codeeyaan, iyadoo weli ay soo dhowaanayso xilligii codeynta iyo doorashada wadankaasi Maraykanka oo dhici doonta bilaha nagu soo aadan, gaar ahaan bisha Nofembar 5-teeda, ayaa dhanka kalento madaxweyne Biden maanta waxa uu go-aansaday inuu Israa'iil u raro hub aada u waaweyn oo kharash ahaan ku bixi doona 18 bilyan oo dollar, sida ay qortay jariidada The Washington Post. Sida ay qoreen saddex mas-uuliyiin oo ka tirsan Koongareeska wadankaasi Maraykanka oo aan magacyadooda la sheegin, waxay leeyihiin waxaan ogolaanay in hub loo raro Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana F-15 ama F-15, kuwaasoo gaaraya 50 xabo, qiimo ahaana ku kici doona 18 bilyan oo dollar. Wargeyska waxa uu leeyahay laba senatar oo lagu kala magacaabo Gregory Meeks iyo Senator Ben Cardin ayaa waxay ogolaadeen in madaxweyne Biden uu arintaani qaadi karo oo uu hubkaasi ka iibin karo Israa'iil. Sidoo kaleento, sida ay kusoo waramayo mas-uulka cilaaqaadka dibadda ee ay leeyihiin golaha baarlamaanka wadankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay wuxuu cabsi ka qabaa in loo isticmaalo gumaadka dadka Falastiiniyiinta ah, taasoo sida iska muuqata dhacaysa. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ayaa markii Rafax la gelayay waxa uu sheegay in uu joojin doono hubkii loo rari lahaa Israa'iil, isagoo sheegay inuu aada uga caraysan yahay Maraykanka weeyaane duulaanka ay Israa'iil ku qaadayso dhinacaasi magaalada Rafax. Dhanka kaleenta, warar soo baxay waxa ay sheegayaan in hub Maraykanka uu leeyahay lagu duqeeyay iskuulle ku yaala wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo sida laga warqababa caadiyan hubka dhan ee Israa'iil ay haysato uu yahay mid ka yimid dhinacaasi Maraykanka. Laakiin annaga inoo kala macnaynayaan oo ay leeyihiin Israa'iil meesha keliya ay ka hesho hubka ma aha Maraykanka, sidoo kaleentana waxay ka heshaa wadamo kaleento oo reer Yuruba iyo xataa qaar Latin America ku yaala. Maraykanka waxa uu leeyahay diyaaradaha loo yaqaana F-15 ee aan ka iibinayno Israa'iil ma u gudbin doono sanadkan ee waxay noqon doonaan sanadka dambe, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu rabo madaxweyne Biden in uu doorasho ku galo inuu Israa'iil garab taagna 9-kii bilood ee ay duulaanka ku haysay magaalada Gaza, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 37,000 oo qof oo reer Falastiina, sidoo kaleentana ay ku barakaceen dad kor u dhaafay 2.5 milyan qof, kuwaasoo ilaa hadda xaalad adag wajahaya. Bishii horeenta ayuu madaxweyne Biden waxa uu gaarsiiyey Koongareeska wadankaasi Maraykanka inuu rabo Israa'iil inuu u diro hub aada u tiro badan oo ku kacaya balaayiin dollar, waana xilli un ka hore markii uu ku dhawaaqay inuu joojin doono taageeradiisa dhinaca milatariga ee Israa'iil uu siiyo kadib markii ay duulaan ku qaaday magaalada Rafax. Hadda waxay u muuqataa Israa'iil waa weerartay Rafax, Maraykankani weli waa sii taageeraya markii la fiiriyo Israa'iil. Diblomaasiyan marka aan fiirino, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka waxa uu sheegay ama uu soo jeediyey soo jeedin ku saabsanayd in dagaalka lagu joojin karo oo saddex marxaladood marayso, taasoo ilaa hadda hortaala Dhinaca Xamaas iyo Israa'iil oo midba midka kalento uu ku eedeynayo inuu asaga diidan yahay in horey loo dhaqaaqo. Dhankaasi inta aanan ka bixin Israa'iil, waxaa jira warbixino soo baxay oo dhinaca Israa'iil ay qorayaan oo ay leeyihiin ciidanka iyo mukhaabaraadkaba waa ogaayeen in xarakada loo yaqaano Xamaas ee duulaan ku qaadaysa magaalada Gaza. Duulaankaasi ama dagaalkaasi oo ugu magac dartay duufaantii Al Aqsa, waxay ogaayeen, ay leeyihiin, 3 isbuuc ka hor 7-dii Oktoobar inta uusan duulaankaasi dhicin. Kooxda loo yaqaano kooxda Gaza oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo gudbiyeen warbixin ku saabsanayd in Xamaas ay diyaarinayso duulaan aada u weyn iyo kusoo daadasho ay rabto inay kusoo daadato xeryaha ciidamada iyo deegaanada ay Israa'iiliyiinta ka degan yihiin hareeraha magaalada Gaza, iyadoo rabta inay hore usii kaxaysato dad gaaraya 200 ilaa 250 qof. Waagaasi si toosa looma sheegin arintaasi, laakiin hadda warar dhinaca ammaanka ee soo baxay ayaa waxay leeyihiin warbixintaasi ay soo saartay kooxda loo yaqaana Gaza waa loo gudbiyey ciidanka, sidoo kalentana waa loo gudbiyey mukhaabaraadka oo wax walba horey ay u ogaayeen, laakiinse waxay iska indhatireen arintaasi in ay dhegjalaq u siiyaan. Sidoo kaleenta bishii Setembar oo ahayd bil ka hor intuusan duulaanka ka dhicin, oo ahayd bishii Setembar, ayay waxay kooxdani sheegeen, waa kooxda loo yaqaano kooxda Gaza, in kooxda loo yaqaano Ciisadiin Khazaam ay ku tababaranayso sidii ay gudaha Israa'iil usoo geli lahayd, islamarkaana 200 oo qof oo Israa'iiliyiina ay horay uga sii kaxaysan lahayd. Hadalkaani kasoo baxay dhinacaasi Israa'iiliyiinta ma aha markii ugu horreysay. Intuusan dhicin duulaankii Oktoobar sanad ka hor ayay waxay sheegeen ama ay qortay wargeyska loo yaqaano New York Times in hay-adda ammaanka u qaabilsan Israa'iiliyiinta ay sheegtay in ay rabaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, in ay gudaha usoo galaan Israa'iil oo dad horey u afduubtaan. Warqadaasi ama dukumentigaasi oo ka koobnaa ilaa 40 bog ayaa waxaa lagu magacdaray dukumentigii Ariixa ama Jericho, kaasoo ay yidhaahdeen waxay kusoo degi doonaan dalaayado, sidoo kalentana waxay isticmaali doonaan gantaallo, diyaaradaha droniska iyo baabuur, waxayna soo geli doonaan xataa qaarkood ayagoo lugeynaya oo waxay usoo daadan doonaan xeryaha ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee ku hareereysan hareeraha magaalada Gaza. Waxaasoo dhan ayagoo ay jiraan ayaa haddana dhanka kalenta waxay leeyihiin xataa Israa'iiliyiintu waxay ayba joojiyeen dhinaca mukhaabaraadka inay dhegaystaan warbixinada Xamaas dhexdooda maraya, waxayna iska dhaadhiciyeen ama ay u sheegeen madaxda sare ee Israa'iil oo Netanyahu uu ku jiro in Xamaas aysan diyaar u ahayn inay duulaan qaado oo ay ku kaaftamayso oo keliya inay haysato magaalada Gaza. Laakiinse arrintu waxaa lagu baraarugay oo keliya markii kooxda loo yaqaanay Gaza ay ka warheleen in guryihii loogu soo galay oo qolalkii ay hurdayeen ay usoo daateen ciidamo Xamaasa 7-dii bishii Oktoobar, kuwaasi oo ka yimid cirka, dhulka iyo dhinaca badda xataa. Inkastoo oo mar walba Israa'iiliyiinta ay sheegaan in ay ka warqabeen arrintani, ayaa xataa sida ay qortay bishii May ayna soo dhaafnay kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waxa uu leeyahay maalin ka hor maalintii uusan duulaanka dhicin, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay baaritaan ka sameeyeen xerada ay degan yihiin kooxda loo yaqaano Gaza, wax dhibaataana kuma aysan arkin. Laakiinse 24 sac kadib waa loo soo daatay oo meel walba ayaa looga yimid, taasoo muujinaysa fashilka ku saabsan dhinaca mukhaabaraadka. Wararka intooda badan waxay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ilaa hadda ay rumaysan layihiin duulaan noocan oo kale intaa inay soo qaadeen ciidamada Xamaasiyiinta oo tababar sameynayay dhowrka bilood ee lasoo dhaafay sidii ay u fulin lahaayeen duulaankani, ayagana ay ogaan waayeen. Marka hadda waxaa laleeyahay warbixinadan maalin walba ay iska soo dabadirayaan oo ay leeyihiin waa ogeyn, waa ka warqabnay, waa naloo sheegay, waxyaabahaasoo dhan ay ka hadlayaan waa boorisku qaris iyo inay adduunyada u muujiyaan oo kaliya in mukhaabaraadka Israa'iil weli uusan dhuminin haybadiisii oo uu yahay mid wax walba ogsoon, arrintaana uu ogsoonaa laakiinse uu ka gaabiyey oo keliya. Waana fariin ay u dirayaan adduunyada inteeda kalento kadib markii la iska dhaadhiciyey in sirdoonka ama mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta uu fashil dhex fadhiyo oo xataa magaalo ay hareeraheeda degan yihiin oo Gaza la yidhaahdo ay ogaan waayeen duulaan noocan oo kaleenta markii laga diyaarinayay. Fashilka waa muuqdaa, laakiin Israa'iil waa rafanaysaa ayaday mukhaabaraadkeedaba. Dhinacaasi markii aan aadno wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta Waxaa booqasho uga bilaaban doontaa wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, waxa uuna tegi doonaa magaalada Pyongyang. Reer Yurub iyo Maraykankaba aad ayay uga welwelsan yihiin isu soo dhowaanshaha Moscow iyo Pyongyang, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uu u kicitimi doono Kuuriyada Waqooyi maantoo Talaada iyo beriyo Arbaca ah, booqasho lagu sheegay mid aan iyadoo kale horey loo arkin, taasoo dhammaadka booqashadaasi ay labada dhinac ay isdhaafsan doonaan in ay qortaan ama ay kala saxiixdaan heshiisyo istaraatiiji ah oo labada dhinac ay dhaqangelin doonaan. Sida uu ku soo waramayo la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweyne Putin, ninka la yiraahdo Yuri Ushakov, waxa uu leeyahay booqashada uu madaxweynaha ku tegi doono wadankaasi Kuuriyada Waqooyi waa mid muhiim u ah labada wadan ee cunaqabateynta galbeedka ay saaran tahay, waxayna saxiixi doonaan heshiisyo dhinaca istaraatiijiga ah, sida ay kusoo waramayaan wargeysyada dhinacaasi Ruushka kasoo baxaya. Heshiisyadani waa kuwo muhiim u ah, waana kuwo istaraatiijiyadeed. Waxaa sidoo kale inta la leeyahay heshiisyadani markii la saxiixo, dabcan waxay wax ka bedeli doonaan geopoliticska caalamka iyo gobolka oo dhan, iyadoo walwalka ugu badan hadda ay qabaan Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleento jasiiradda loo yaqaano Taiwan oo xiriirka la leh ama aanay sidaas uga sii fogeyn wadankaasi Jaynaha. Dhankiisa, Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inuu aada uga walwalsan yahay cilaaqaadka iyo isu soo dhowaanshaha Kuuriyada Waqooyi iyo wadankaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay qolyaha loo yaqaano amniga qowmiga ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Kirby, oo saxafiyiinta kula hadlaya Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka maalintii shalay ahayd ee Isniinta ahayd, waxa uu leeyahay kama walwalsanin booqashada uu Putin ku tegayo dhinaca Kuuriyada Waqooyi, ee waxaan ka walwalsanahay sidoo kaleento isi soo dhowaanshaha iyo xiriirka qotada dheer ay samaysanayaan labadani wadan oo Maraykanka labadoodaba uu arkay inay halis ku yihiin amnigiisa. Sidoo kaleenta Kirby waxa uu sheegay in uu aada uga warqabo in gantaalada balastikada ee Kuuriyada Waqooyi ay siisay dhinacaasi Ruushka in lagu garaacayo goobo ku yaala wadankaasi Ukraine. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay inay hadda ay sii siyaadin doonaan Kuuriyada Waqooyi sidii gantaalada nooca balastiga loo yaqaano ay u siin lahaayeen wadankaasi Ruushka. Dhanka kalenta waxa uu sheegay isi soo dhowaanshahani inuu dhibaato ku yahay amniga iyo deganaanshaha aagga loo yaqaano jasiirada weekaha dhinaca Kuuriya oo ay degan yihiin labada Kuuriya oo hore isu dagaalay 1940-meeyadii. Waxaa la yidhi madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin markuu halkaasi tago si weyn ayaa loo soo dhoweyn doonaa. Waxaa loo qaban doonaa xaflad weyn oo dhinaca muusiga oo ay ka heesi doonaan muusikayahanada iyo fanaaniinta ugu waaweyn wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la sheegay booqashada uu madaxweyne Putin ku tegi doono dhinacaasi Kuuriyada Waqooyi inay ku weeliyaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Sergey Lavrov ninka la yiraahdo, sidoo kaleenta wasiirka gaashaandhigga Andrey Belousov iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Waxaa kaloon halkaasi ka maqnayn madaxa cirbixiyanada caalamiga ah ee dhinacaasi Ruushka ay leeyihiin ee loo yaqaano markii lasoo gaabiyo Roscosmos. Sidoo kaleento madaxweynaha ayaa booqasho waxa uu ku tegi doonaa maalmaha 19-ka iyo 20-ka, waa madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, wadanka ay dariska yihiin wadanka Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Vietnam, kaasoo xataa waagii ay Midooda Sovieti uu jiray saaxiib la ahaa wadankaasi, saaxiib ay ahaayeen wadamada Vietnam iyo sidoo kaleento wadanka Midooda Sovieti. Horeyna Vietnam waxay dagaal oola gashay wadankaasi Maraykanka oo 1960-meeyadii la xasuusta ayadii Maraykanka inay isku riiqmeen. Booqashada madaxweyne Putin ayaa waxay imaanaysaa 9 bilood kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu booqday wadankaasi Ruushka, booqasho loo arkayey mid cunaqabateynta ka qaadaysa wadankaasi Ruushka oo galbeedka ay kusoo rogeen cunaqabateyno waali ah. Sidoo kaleentana loo arkayey in loogu ogolaanayo wadankaasi Ruushka inuu heli doono malaayiin gantaalada balastikada ah ee ay farsamayso wadankaasi Kuuriyada Waqooyi oo Ruushka hadda uu helay, laguna garaacayo wadankaasi Ukraine dagaal soo bilowday 2022-kii. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.